Mudan Cabdibaasid, ninkii aynu arkayna uu kaga falceliyey feerhka, maanta halka la joogo waa beledu Aamiin, waa beledu Abu Sufyaan, waa Somaliland. Ninkii ookiyaalihiisa iyo ishiisa inuu isku buusay oo uu dhaawac yahay oo uu intii Cabdibaasid la goobayey, waad ogtihiina maalin walba walaalaha reer Banaadir ama reer Muqdisho, Hargeysa si kaliya laabaan ugu soo dhoweynaa. Liintii waxaad ku darsateen reer Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya, idinku dad qalatanimaad ku darsateen oo dadkiiniba dadka laynaya. Inaad 15,000 oo ciidan aad u qaybsateen 4.5 ama maamul afarta maamul goboleed iyo Banaadir, waanu la soconnaa, oo aad u qaybsateen min 3,000 oo idiin soo tababarayaan dowladaha Turkiga iyo Masar. Huwantii hore bik bay ahayd, huwantii dhabta ahayd baa hadda isu keen soo bahaysatay. Waa Al-Shabaab, waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa weeyaan huwantii hore inuu naqaanay iyo walaalaheenii la duufsaday bariga Sool. Huwanta dhabta ah u diyaar garooba. Shacabka meel kastoo ay badi taallo iyo dhallinyarta waxaan leeyahay, badda tallaabsado, muuqaalo iska soo duuba. Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaan maanta halkan aanu ku soo dhoweynaynaa aniga iyo bulshada dhammaan reer Somaliland Mujaahid Cabdibaasid oo la wada garanayo. Waxa weeye ninkii magaalada Muqdisho, muwaadinkii reer Somaliland ee magaalada Muqdisho, isagoo ra'yigiisa dadweynaha ka dhiibanaya aragtida heshiiska labada dowladood ee dhex maray, ku dhex maray Addis Ababa Etoobiya iyo Somaliland, uu halkaasi ka taageeray, taas oo ku kasbaday inay ku dhacaan feerhkii laga wada arkayay baraha bulshada iyo warbaahinta, oo lagu yacni halkaasi inkastoo uu iska caabiyey, laakiin aan wax teelaa loo dhigan. Runtii wuxuu ku soo biiray Cabdibaasid liiska halgamayaasha Somaliland, sababta ah waxaynu ka marakacaynaa sidii kadisada ahayd ee lama filaanka ahayd ee isagoo oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo saxiixa iyo heshiiska hordhaca ee madaxweynuhu saxeexay taageeraya oo xusaya, isagoo aynu ognahay halkuu joogo ayaynu wada arkaynay gacmihii ku dhacay, isagoo siduu uga falceliyey ee geesinimada lahayd aynu iyana wada arkaynay. Maxamed Cali Clayr baa la yidhahdaa maanta laga bilaabo ninkaas naanaystiisa loogu yeedhi doonaa feerka miisaanka culus. Gardarradu ma guulaysato. Waxaa xusid mudan Cabdibaasid ninkii aynu arkayna uu kaga falceliyey feerhka, maanta halka la joogo waa beledu Aamiin, waa beledu Abu Sufyaan, waa Somaliland. Ninkii ookiyaalihiisa iyo ishiisa inuu isku buusay oo uu dhaawac yahay oo uu intii Cabdibaasid la goobayey oo waaran maxkamadeed iyo baafini ay u taalay airportka, Cabdibaasid warqaddiisa tigidhka iyo macluumaadka ku soo baxay waa magac kale. Cabdibaasidkaad warbaahinta ka arkayseen ma aha, wuxuu ku soo baxay farsamo iyo sahalo iyo xaqa ayaa ka soo sabata saaray. Laakiin airportka sidii hooley bahashii liinta la odhan jiray waxay u wareegtay Xamar iyo Muqdisho. Waad ogtihiinoo maalin walba walaalaha reer Banaadir ama reer Muqdisho, Hargeysa si kaliya laabaan ugu soo dhoweynaa. Liintii waxaad ku darsateen reer Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya, idinku dad qalatanimaad ku darsateen oo dadkiiniba dadka laynaya. Marka waxa weeyaan waxaan doonayaa ku soo koobayaa, iyadoo aana munaasibadda aan uga faa'iidaysanaya halkan, waxa aan ognahay aan u diraynaa dowladda Soomaaliya. Waxaanu leenahay mabaad dhalane dhowrtaysan ogida hadda ayaa cunuqabataynta hubka lagaa qaaday, dayntiina lagaa cafiyey. Waxaan ognahay qorshayaasha aad waddaan, kulamada aad adiga iyo la taliyahaaga amniga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidanka aad saacadihii ugu dambeeyey idiin socday iyo wixii aad ku go'aamiseen baan ognahay inaad 15,000 oo ciidan aad u qaybsateen 4.5 ama maamul afarta maamul goboleed iyo Banaadir, waanu la soconnaa, oo aad u qaybsateen min 3,000 oo idiin soo tababarayaan dowladaha Turkiga iyo Masar. Waxaasna waxaad u soo wadaan, aad ku soo socotaan, duulaan ku tihiin inaad kaga hor tagtaan, aad ku carqaladaysaan horumarka ee Somaliland. Taasna waxaad doontaan soo tababarta. Dowladda iyo xukuumadda waxaanu aanu iyagana aan ku dhiiri. Waxa kaloo aan ognahay, raalli ahaada, cafwan, waxaanu ognahay dhaqaalaha iyo lacagta oo aanu doonaynaa in shacabka iyo dowladda iyo aqoon-yahanka reer Somaliland iyo hay-adaha amnigu ay ka feejignaadaan dhaqaalaha ay Qatar bixisay, soo bixisay, iyo dowladaha cadowga nala ah ee la doonaya in siyaasadda Somaliland iyo xildhibaanadooda iyo baarlamaankooda lagu furfuro, oo isla xalayba magaalada Hargeysa soo gashay oo ilaa isla maantaba la bilaabay shaqadooda, waan la soconnaa.
Waanu cambaaraynaynaa shacabkiiyo dadweynaha. Waxaan leenahay, aan ugu baaqaynaa, ha isdhiganina. Huwantii hore bik bay ahayd, huwantii dhabta ahayd baa hadda isu keen soo bahaysatay. Waa Al-Shabaab, waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa weeyaan huwantii hore aynu naqaanay iyo walaalaheenii la duufsaday bariga Sool. Huwanta dhabta ah u diyaar garooba. Isbahaysigaas ayaa socda. Waxaa la doonayaa in amnigeenna lagu khalkhaliyo. Waxaan leeyahay shacab iyo dowladba ka feejignaada oo indho quraanjo u yeesha dalkeenna iyo nabadgelyadeennan inta laynoo quuri laayahay. Nolosheennu waa intan. Sidoo kale waxaan halkan fariin uga dirayaa nimanka surwaal gaabta ah ee argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waad la socoteen, xalayto fariin bay soo direen, waxaana igu cunayaan baddii aan soo mitriyey anoo tallaabsanaya. Shacabka meel kastoo ay badi taallo iyo dhallinyarta waxaan leeyahay, badda tallaabsado, muuqaalo iska soo duuba.